Waa taa khiyaare, maantana waxaan joognaa Merdeka Tower. Waa sarta ugu dheer South East Asia ama Malaysia oo dhan, waana sarta labaad ee adduunka oo dhan ugu dheer ee aadanaha uu dhiso. Sartaana ujeediin waxay ka kooban tahay 118 dabaq. Sartaani dhererkeeda wuxuu gaarayaa 678.9 mitir ayuu gaarayaa. Waa half kilomitir aa laga dheeryahay. Malaysia waxay leedahay 304 dhismo, kuwaasi oo dhirirkooda uu ka dheeryahay 150 mitir uu ka dheeryihiin. Waxay kaloo leedahay 83 dabaq, kuwaasi oo dhirirkooda uu ka dheeryahay 200 oo mitir. Waxay kaleetoona leedahay 8 dabaq, kuwaasi oo dhirirkooda uu ka dheeryahay 300 oo mitir. Malaysia sanadkii 1998 ilaa iyo 2000 waxay haysatay saraha adduunka ugu dhaadheer meesha ay ku yaalaan. Haddana waxay haysataa saraha mataanaha adduunka ugu dhaadheer meesha ay ku yaalaan, kadib markii Maraykanka labadiisa xabo la dumiyey. Sartaani waxaa la furay ama la dah furay 2024-ka Oktoobar oo hadda aan ku jirno ama sanadkan aan ku jirno, laakiin ilaa hadda si oo cad ah ama si official ah looma furin. Saa ujeediin, weli dhismo ayaa ka socdo gudaha, waa ugali doonaa, waa arki doontiin. Horta waxaa loo isticmaali doonaa sartaani oo Merdeka Tower deegaan ahaan, shopping ahaan ama mall in laga furo, xafiisyo guri ahaan iyo hoteelo iyo waxyaabo kaleeto oo fara badan ayaa mataqaan loo isticmaalaya. Waxay kaloo leedahay Merdeka Tower dhankayga dambe Merdeka Stadium, kaasi oo loogu talagalay in lagu ciyaaro footballka. Dhankaana kaleetana haddaa fiirisid, waxaa kaaga jiro view aad iyo aad u qurux badan ayay leedahay. Ilaa waxaa tagi doonaa qaybta horeeto ee gudaha, na soo raaca. Maanta waxaa nasiib u yeeshtay inaa imaado ayadoon la furin Merdeka Tower ama sarta labaad ee adduunka ugu dheer. Waxaa laga yaabaa sanado kadib haddaa imaatid ama sanad ama 6 bilood kadib haddaa imaatid meeshan oo lacag lagu soo galaayo ama dad fara badan oo dalxiisayaal ay joogaan. Waxaa laga yaabaa Hindi badan iyo Asian badana meeshaan imaanayaan si ay sawiro ugu galaan. Meeshaan hadda gadaal dambe haddaa ku aadisid, waxaa arkaysaa cidlo waayo, qof jooga ma lahan. Ayaga dhan waxaa ku qoran, waxaa ku xiran baalihii dhismaha iyo dadka ina stop la geliyo. Jaranjaradan oo hadda oo firaaqada ah, markii la dhiso ama mataqaana la dhammaystiro oo la daahfuro, waxaa arki doontaa ayadoo mataqaanaa dadka ay buuxaan, dadka sii koraayo, dadka soo degaayo inay zaa'id u badnaan doonaan. Isora Axmed. Waa tahay, waa kanaa, waxaan joognaa meesha ugu dambeysay. Inta haddaa koro, macnaha wixii ka dambeeya noolama ogolo, oo injineerada iyo dadka ka shaqaynayo ayaa mataqaanaa oo keliya ayaa loo ogol yahay. Oo waxaa imaaday maalin dhexaasaa imaaday, waxaa layga soo celiyey qaybta kore. Marka waa koreynaa, kadibna sawiraa ku galgalaynaa, waana ka tageynaa. Soo raac. Qaybta idiin sheegayay oo macnaha dhismaha oo ka socday waa kaasaa, dhismaha weli ka socdo. Stadiumkana waa kanaa. Haddii kor aa fiirisid, nalalkii oo stadiumka oo ifi lahaa ayaa kor ku dhegan. Qayb kasoo horjeedkiisana guryo oo aad iyo aad loo qurxiyey. Waxaan filayaa dad fara badan oo aanan ogeyn maxaa laga sheeg sartaani in ay mataqaana informationkan ay heli doonaan, inay ka faa'iidaysan doonaan. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkan, sii share garee asxaabtaada, hana like garee, qaybta hoose commentigana nugula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.